Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo Garoowe oo dagaal uu ka dhacay caawa, faahfaahin dagaalkaasi salka uu ku hayo ayaan inla wadaagaya hadduu ilah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanaya inaad videoga subscribe saarto, gambalaalka furtalaagna saarto. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacyadiina ma koobi karo, maxaa yeele dadka qaar inaan ka tago ma rabo. Soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, qarax dadkii diyaarinayey warbixin ayaa inkaga hayaa hadduu ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiinna. Waxaan leeyahay waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Dadku Bu'aalay xiiseynayaan, waan ogahay Bu'aalay xiiseynayaan, laakiin Bu'aale insha Allah waa lagu dhow yahay, waa lagu sii socdaa hadduu ilaah yidhaahdo. Maalin maalinta ka dambeysa deegaano horle ayaa la qabsanayaa. Bu'aale waxaa ka soo horeysa deegaano iyo howd Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Marka xilligii roobaadkan waa la degay, laakiin insha Allah sida ay tahay bisha Ramadaan insha Allah gacantiina ku jirtaa, sida saraakiisha ciidanku ay sheegayaan xogta. Laga yaabaa isagoo la gaarin in la qabto, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan kugu bishaareeyo weli ciidanku hugantu way socdaan. Laami wadaa oo la gudbaya maaha, dhulka waa kaymo, waa deegaano Al-Shabaab ay waddooyinka ka jareen oo waddooyinkii ay xireen oo ay duugeen, waxyaabahaasa ka socda. Marka qof walba waxaan leeyahay dadku qaar ma oga. Marka waxaan rabaa qof walba oo ila socda inaan xogtaasi mar walba ini siiyo. Update aan ahay, saraakiisha ciidanka o dhan aa igu jira. Haddii Bu'aale la qabto waa in dadka qof walba wuxuu leeyahy guddoomiye. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan rabaa marka inaan dadka la wadaago wararkii ugu dambeeyey. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu xiray guddoomiyihii degmada Shibis, waxaana loo xiray musuqmaasuq. Warkayga si fiican u dhegeyso. Sida muuqaalkeeni naga horreeyey maanta aan baahinay, welina Facebook uu ku jiro. Waxaan rabaa bulshaweynta inaa idhaahdo dad badan ayaa musuq maasuq io sheeg maxaa lahay lagu hayaa, in wax laga qabtana ay tahay. Waxaan la wadaagayaa raggii qarax diyaarinayay oo la qabtay, qaabkay qarax u diyaarinayeen, ma guriga ku diyaarinayeen, ma meelay ku diyaarinayeen. Warbixintaas ayaan idin siin doonaa hadduu ilah yidhahdo. Fiidooga sheergaray caawa barnaamijku aada u xiise u yahay. Bal warkayga dhegeyso. Puntland oo ay ku dagaalameen laba beelood. Puntland goormaa ugu dambaysa laba beelood ay ku dagaalamaan? Ciidamada Puntland ee amniga ayaa maleeshiya beeleed meel degan maqaayaday fadhiyaan tegey, maxay kala kulmeen? Intaasna waa inii hayaa. Fiidowga sheergaree. Puntland goormaa ugu dambaysa qabiil isdagaalay? Bal warkayga dhegeyso. Dani markuu u yimid baashiyaa ka dhex bilaabatay. Waxaa rabaa dadka Puntland inaa idhahdo horta soo dhadhamiya nabad ininkoo haysta. Hadduu nin ka yimid Imaaraadka oo iqanabsaday oo dowladnimadii diiday, Dani maalintii ugu horreysay intaan oo doorashada uu ku guuleysan, maalintii ku guuleystay dhaar isagoo marin ayuu dowladda Soomaaliya kasoo horjeestay. Cid walbana waa ogta. Shirkii jaraa-idu qabtay dowladda Soomaaliya ku dhaliilay, miro dhalkeedi maanta waa haystaa. 30, waxay dheheen 31 sano ayaanay nabad haysan, 31dii sano caawaa nabad haysateen. Bal warkayga dhegeyso. Puntland waa taas, qarax ismidaamin. Bal warkayga dhegeyso, qarax ismidaamin iyo nin isku qarx iyo baabuur qarax. Caawana waa taas, magaaladii ay laba beelood la leeyahay in markay ku dagaalameen laba ciidan, baashii dhinac kale isku bedelaysa. Bal warkayga dhegeyso. Caawa Garoowe, waana Garoowe meesha dagaal ku dhacay, waa Waa meesha madaxdu ay degan tahay Garowe. Ayaa ciidamadii Puntland ee u qorsheeday amniga iyo maleeshiya meel degan ayaa caawa isku dhacay. Wararka aan helina waxaa la sheegaya hal dhimashaha iyo shan dhaawaca, sida wararku ay ugu soo gaarayaan. Dagaalkana mar dambe ayuu iskiisu istaagay, iyadoo cidna aan kala dhex gelin, markii ciidamada Puntland oo kibir iyo awood sheeganaya in maleeshiya xaafad degan oo dhalinyaro meel ku caweynaya ee haraati iyo baad iyo la dhaceen, kadib dhallinyaradayna hub la soo baxeen. Sidaas ayuuna dagaal ku biloomay ilaa dhowr saacadood socday. Dagaalkaasna hadda wuxuu isku bedelay hab qabiil. Hadda magaalada Garowe wararka iga soo gaaraya sheegaan in abaabul dagaal oo halkaasi uu ka socdo. Marka waxaa rabaa nabadda aad haysatiin haddaad maalin weysid, adeer miro dhalkeeda waad helaysiin. Dadka reer Puntland degan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka reer Puntland waxaa leeyahay nabadii aad haysateen haddaad ku ciyaarteen, waa taas miro dhalkeeda. Anigu dadka waxaan u sheegaa moogta, adeer, nabadda maanta Muqdisho waa nabad. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kheyran uga mahad celinaya. Qarax socdo iyo dil socdo iyo dhibaato socdo, wax walboo dhibaato ka dhacdana waa ka hadlana. Askarigii caawa dadka dilay waa ka hadlana hadduu ilah yidhahdo. Waxaa Kaxda lagu dilay saddex qofood. Waxaa dilay askari goob ay wada fadhiyaan ayaa dhibaatadaasi ka dhacday sida noo sheegay, laakiin waxay isku qabteen lama yaqaano. Askari ka tirsan ciidanka booliiska goobtana wuu ka cararay. Markii dadkii goobta joogay ay muran ay dhex mareen ayuu xabad la dhacay. Laba qofood ayaa ku dhimantay, hal qofna waa dhaawacmay, waana degmada Kaxda. Askarigaas in lasoo qabto, cadaaladda la horgeeyo ayaan sheegayna. Waa alxamdulilah. Warwarkeyga dheys ma jirin awel, dadka waa la iska dili jiray, cidna looma soo qaban jirin. Waad aragtay ninkii hadda ka hor wiilka dhalinyarada Kaxda ku dilay aan ka hadalnay, ciddiisu waxay dhahaan naloo dilo, toogashaana lagu xukumay. Bal warkayga dhegeyso. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidowga sheergaraya lana wadaaga asxaabtiina, dhammaantiin waan isoo dhaweynaya. Marka waxaan rabaa inaan Puntland iraahdo, Puntlanday, dowladda waa diideena ka xabxaabiye. War wallahi meeshii dowladda lagu dheer Muqdisho hadda tag, dowlad ma rabtaa dheh. Dadku waxay ku leeyihin, war guddoomiye, dowladda u baahana. Waa soo arkeen dagaal iyo xabad iyo waa soo arkeen reer Puntland. Marka waxaan u malaynayaa inay xabadda u xiiseen reer Puntland. Sida ay sheegeen, 31 sano ayaa waxaan ku jirnay nabadii barwaaqo. War Allah inii siyaadiyaan. War meesha aad joogteen Allah idinka kaxeeyahay. Hooyadii federaalka la baxday waa inin yeelna, waa ini siin. Markii Daniyaa yimid, Dani magaalada Garowe, magaalada Garowe intaasoo sano qarax ka dhicin. Allah u naxariista Cabdullahi Yuusuf. Barwarkeyga dhegeyso, magaalo iska nabdoon oo Al-Shabaab adduunka o dhan haysto oo wax walba uu ka samaynayo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan ka qaada, iga raalli ahaada, magacyadan diidaa inaan tiriyo, waa inii wada jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidowgana sheergare lina wadaaga saxabtaada. Marka laba waxyaabadan ka hadlanaa: rag qaraxii ay qarxinayeen magaalada Muqdisho, qaabka u dhacay raggaasi, qaraxa guriga maa lagu diyaarinayey, dadku wararkay isla dhex marayaan iyo war caddayna ayaan inii wadaagay hadduu ilah yihahdo. Fiidowga sheergaraya hadduu ilah yihahdo. Muuqaaladaasna mar dhowaa in la wadaagi doonaa, muuqaalada ragga mar dhowaa in la wadaagi doona hadduu ilah yihahdo. Haddii ay nabad sugudda soo bandhigto ama rag saraakiil ay soo diraan, waa in la wadaagi doonaa hadduu ilah yihahdo. Marka waxaan rabaa inaan fiidowga sheergaraysi. Reer Puntland waxay dhiheen 21 sano nabada haysanay dheheen. Muqdisho xabadaa ka socotay, dagaal iyo qaraxa ka socday, ameyn kaga xumeyn. Waxaan leeyahay Allah inii siyaadiyo. Anoo ciddii nabad haysata Allah inii siyaadiyaan leen, ciddaa nabad haysanna nabad Allah inii siiyaan leen. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Muqdisho u yimid, nasri Ilahay usoo diray. Orna waa kugu sheegay, Muqdisho nabaday ku jirta iyo barwaaqo iyo nimco. Bal warkayga, dadkii lacagaa loo qoray, ciiraa loo bilaabo dadkii. Mid kalena waa idinka ilmaamay, wasiir ra-iisul wasaaraha Jarmalka, gabadha Jarmalka ka waxay tiri waa first time aan maqlay tiri dal Africa oo dalkiisa lacag u qorayay tiri, haddana dad sabool aan waxba haysan Soomaaliya, waa markii ugu horreysay maqalkaasaa maqlay tiri. Marka arrintu waa arrin fiican. Afrikana waxaa laga yaabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku daydo. Annaga hadday xabad nagu socotay, maanta lacagaa naloo qoray. Puntlandow, adeer, horta nabad Allah insi. Anigu waa ka xumahay in dad ku dhintaan, in laysdilo waa ka xumahay, laakiin nabaddu waxay ku timaadaa in dalka la taageero, in dowladnimada la taageero, in qabiilka laga gudbo. Hooyadii federaalkaa tihiin, hooyadii nabaddaa tihiin. Intaasoo sano maamul goboleedyadii dagaal ka socdeen, nabadii barwaaqa haysatay. Barwarkayga dhegeyso. Maantana waxaad u gudubteen, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, fiidowga shargaraya. Maantana waxaad u gudubteen xabad iyo qabiil iyo markii dhallinyaradii la laayay iyo guryahooda intay tagaan qoryo kala soo baxaan ay dagaalamaan oo baashi hadhowd in magaaladii la yihahdo Garowe laba qabiil ku dagaalamay. Qof walba wuxuu u arkaa ceeb iyo niyajab, dadka Soomaaliyeedna way yaabayaan. Marka waxaan rabaa horta dagaalkaasi Allah kala qaboojiyo. Waxaan rabaa inaa idhahdo reer Puntlandow, Dani meel maynii wado. Garoowe oo aan qofba lagu dilay iska dhaaf, qarax xataa kama dhici jir ha Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo meelahaas ka dheh, laakiin Garoowe waa caasimadii Puntland.
Nabadeynay ahayd, barwaaqay ahayd, meel nabdoonay ahayd. Caawana waa taas, dagaal ayaa saacado badan magaalada qabsaday oo dadkii dhan ay naxeen oo guryihii ka carareen oo qof walba kabihii ka cararay, oo hadhowdiina dagaalkii marka cabaar socdana la yiri laba beeloodu warka Ingiriis. Kabacdi markaan aan weydiinay oo dad la xiriirina, waxay noo caddeeyeen in dhalinyaro maqaayad fadhida inay intu u yimaadeen ciidankii Puntland ay iska haraatiyeen, haraati camal, loor camal, barf barf meeshii ciyaalka dalkay leeyihin. Walaa dowladda Soomaaliya banaankaas waa u diraya, baaqaas waa u diraya. Dhalinyaradu dalkay leeyihin. Haddii lagu arko awaamiirtii dowladda hadday diidaan, ma la dilay, waa loo tegaya, waa loo nasteexinaya, iyakoo habiya tegaya. War walaalihiinaati, nala shaqeey, amniga nagala shaqeey, caafimaadka nagala shaqeey. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin dulqaad ee in lagu soo ambo haraati iyo lagu tuurma. Nidaam dowladeed maaha, nidaam dowladeed maaha. Askarigan hadda la yiri koronaha soo bixin waddanka Ingiriiska, gaalka anoo Soomaaliya aad taqaaniin, uu ogyahay inaan Soomaaliya oo Afrikaan ahay, haraati mayla dhici karo isagoo gaala oo askari Ingiriis ah haraati mayla dhaci. Maxaa diiday? Nidaamkaa diiday, xuquuqu qofka leeyahy. Bal warkayga dhegeyso, in dhalinyaro maqaayad iska fadhida inti loo yimaado kabihii ciidanka lagu gargaraaco. Bal warkayga dhegeyso, caawaa taasi dadkii dhintay Deniyaa la weydiinaya, Deni ayaa la weydiinaya. Videoga share garee. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii waan ka qaaday. Haddaad igu cusubtahay YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo. Markaa soo gasho waxaan kaa codsan inaa YouTube-ka subscribe saarto, videogana noo share garayso, la wadaaga asxaabtaada. Update-an ku siinaya dad Xamar lagu laayey oo askari booliis ka tirsan uu dilay, rag Al-Shabaaba oo qarax diyaarinayey oo ku qarxay. Warbixin ayna kaga haya. Videoga share garaya, 200-na la gaarsiiyo barnaamijkaygaan, 200 oo ka kaca, 200 gaarsiiye, share gareeya, cid walbana la wadaagta. Aadan uga mahad celinaya dadka videoga noo share garaynaya, waana mahadsantiin. Marka waxaan rabaa Puntland, marka dagaalka saasuu caawa ku biloomay, dhalinyaro maqaayad iska fadhida Garoowe ayaa loo yimid. Meeshii la dhihi lahaa haye dhalinyaro iyo warrama, fiicantihiin, taliyihii ciidanka hogaaminaya la socda, lala fadhiisto dhalinyarada, la yidhahda haye insaan la iskugu yimaado, caafimaadka ma ogola, dadku waynu ku dayanayn, magaalada soo baxayan, please waynu baryanaa. Aaw ninkii maqaayadda lahaa oo ku baryanaa, dadkaan lacagta ka aruursa xir. Bal warkayga dhegeyso, dhalinyaradiina lahaye xoogaa waa weysayn, guryihiina aada, nagala shaqeeya amniga. Dhalinyaradu waa farxayaan, waxay leeyihin maasha Allah, haye tali, guryahooda aadayaan. Laakiin baad iyo haraati iyo barafar, adeer, dalku waxaas waa kasoo gudbay. Waa dowladda Soomaaliya u sheega, dalku waxaas waa kasoo gudbay. Dalku wuxuu u baahan yahay nasteexo, nasteexo u baahan yahay in loo nasteexeyo adoo Soomaaliya oo dalkii la joogo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba. War dadka salaanta ka qaada, videogana share. Horta videogaa la share garay, dadka anaa salaanta ka qaadqaadaya, waa videoga share garay. Hadduu ilaah videoga share garay, salaantaan dadka qaadqaadaya. Qof walba oo soo gala waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka intaas ku saabsan yahay askari booliiska Soomaaliya ka tirsan oo Kaxda dadku laayay, layna sheegay inuu goobta ka baxsaday, laba qofood oo shacab iyo qof kalena, labadii shacabka ay dhimatay, qofna dhaawac u yahay. Niman Al-Shabaab oo saddex qofood oo qarax ay maleegayeen oo dadka Soomaaliyeed u maleegayeen oo qarxay, qaabka u qarxay, guri maa lagu diyaarinayey, meel maa lagu duugayey, degmadu waa xaggee, xaafaddu waa xaggee, waxaasoo dhan waa in la wadaagaya. Shaqaa ii dirteen waay. Marka videogaa la share garay. Liibaan waa kuu jeedaa, dhammaanta waa inii wada jeeda. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga share garay, waa inaan dadka dhiirigeliyo, haddii kale aniga iskay fiirsanaya. Qof walba waxaa leeyahay videoga share garee, asxaabtaada la wadaag, maseejarada ku dar. Haddaan ugu cusubtahan YouTube-ka subscribe noo saar please. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, videogana share garee, waan idin salaamaya dhammaantiin. Videoga markii la share garay ayaan rabnaa inaan galna hadduu Ilah yihahdo. Bal warkayga dhegeyso. Nasri aa yimid, Nasri markuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkii lacag u qoray, Al-Shabaabkii qaraxa noo diyaarinayay isagoo ku qaraxa, Nasri aa yimid. Yaa duceeyey mataqaani? Yaa duceeyey? Hooyooyinkaa duceeyey, hooyooyinka masaakiinta ee lacagta loo qoray ayaa duceeyey. Adeer, dalkan ciiraa ka bilowmay, dagaal waa ka dhamaaday. Muqdisho dagaal iyo dil waa ka tagtay, dadkeediyaa lacag loo qoraya. Anoo Ismaaciila qeybaan ka noqon doonaa, dadkaan garab istaagi doonaa, dadkaan caawin doonaa, cid walba oo naloo keena dabka u shidana. Adeer, baxnaanan ku jirna, anaa laftigeyga baxnaanadan kamid ah hadduu ilah yiri, dowladdaan la shaqaynaya hadduu ilah yiri. Qof walba waxaan leeyahay, marka qaraxa guri ku qarxay, Al-Shabaab qaraxay dugayn ku qarxay, waxaasoo dhan haddaa maqashiin, waa dadkii masaakiinta duceeyey oo madaxda dalka u duceeyey. Al-Shabaab Allah naga qabto, qarax dambe Ilaahay ma noo.